Qabiil ma aqaanaa tirsodiga noo sameynayna raadinaysin jiga iyo farcayaga. Faracayagaan kuu sheegaya hadda baan kasoo farcamay. Kaan kasoo farcamay kuu sheegay, soo fadhiiso. Waxaan kasoo farcamay mid wax wada cunka yaqaano, dadnimada yaqaana. Waxaan kasoo farcamay qofka markaad saaxiib kala tahay inaad u dhiman karto, oo waa kaad adigu igu caayaysa igu lahayd wad dhagalaacdaho, aniga mooyaan cid kalema maqasho. Waxaan kasoo farcamay inaan qofka iswada siiyo oo aanan ka welwelin. Haddaan tufana aan tufo, baxnayaa meelaha wareego, duufkaaga cuno, garamaanta ku badbedelo. Maxay ahayd na baratay? Get the hell out of here. Go, go, go. Hush, hushnaya. And stop lying. Beentana jooji. Okay? Beenta waxaad joojisaa. Asma friends bay ila ahayd. Maxay friends ila ahayd? Kulama ahayn. Damage control baan sameeyey because I had a lot to lose. Adigu you have nothing to lose. My child was on the line. Ma fahanti? Wax badanoo lose garaynaya ii jiray. Sababtaasaan intaan gobonimada qaatay aan baxay. Damage control baan sameeyey. Life baan 2 cisho kula soo galay. Intaan ku babiyey baan kaa tegayna. Dibna maynaan wada hadlin. The whole time block baad igaga jirtay. Why are you lying marka? Nasabnimadayda iyo dadnimadayda iyo duntayda doqonimo mooday oo dad rabtaa inaad iskaga gado. Maanta igu kaa dambaynaysa kaama soo hadlayo, laakiin ha i juqajuqaynin. Okay, ani ma raba inaan kaa hadlo because waa iga dhimatay. Ec baan ku iri. Nin baa taxi saarnaa iyo nin baa bas saarnaa iyo Captain Philip bay ku tiri iyo maxaan adinka kugu sameeyey? Maxaa kaa galay? Maxaan Captain Philip u sheegay? Captain Philip dad badan baa weji faras baaban hadda sheegayay anigu. Saaxiibada waa weji faras tii kula socon jirtay, weji bayga faras ahayd. Captain Philip maxaad ka raadiba haddaa baan anigu idhahdaa. Soo ninkan life uu odhanayo anaaba garanaya. Dhifiq buu weegayay Captain Faras, maxaa la yidhahdaa, Captain Philip. Maxaad dhifiq adigu ugu gafaysaa hadda? Ummaddu waa isku ekaadaan, waa isshabahaan.